Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta taliska ciidanka bileyska gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerar koox dabley oo haybtooda la garanaya baarakowdii habeenimo ay kusoo qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana taliyuhu sheegay iska horimaadkaas oo soconaya muddo kooban aanu wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac midna aanu ka dhalan, islamarkaana uu taliyuhu sheegay inay ku raad joogaan ciddii ka dambeysay falkaas.
Runtii sida dee malaha dadku Ceergaaba xalay loo wada hoydo oo laga maqlayay, waxaa xalay abbaara 1:15 gelinkii dambe saqbarhkii dabley hubaysane rasaas kusoo rideen saldhigga dhexe ee degmada Ceerigaabo. Ciidanku waa diyaarsanaa, waa soo jeeday, rasaas bay ku rideen, ciidanku waa difaaceen. Dhinacnaba wax khasaaray ma gaadhin, cidna lagama qaban, way yaaceen markiiba, halkoodii bay ka yaaceen. Baadhisteediina waa socotaa, waana lagu daba jiraa insha Allahu tacaala meesha ay galaan iyo wixi ay noqdaan. Haddana warbixintaa ka badan ma bixin karo, laakiin waxaan u caddaynaynaa inaan wax khasaare haba yaraatee dhicin, saa indhahayna ku aragtaan, laakiin ay rasaasi dhacday xalay xilligaa. Ka hor dhici mayno, dee baadhis baa socota, boolisku ilaa uu xaqiijiyo oo baadhistu dhammaystiranto cid kuma eeday, laakiin waxaanuun xaqiiqsanahay inay ahayn dabli hubaysan, raadkoodii iyagii meelahay galeen baadhis sugan baanu ka hor dhici mayno baadhista.
Waxaana taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag uu fariin u soo jeeday guud ahaanba bulshada gobolka, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo, inay la shaqeeyaan ciidamada bileyska.
Shacabka reer Sanaagna waxaan leenahay, aada uga codsanaynaa inay booliska gacan siiyaan oo aanay dembiilaha qarsan oo gacan ka siiyaan booliska insha Allahu tacaala. Wada shaqeyn wanaagsan baanu ka rajaynaynaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta taliska ciidanka bileyska ee gobolka Sanaag.